Shirweynaha qaran ee warbaahinta Somaliland oo 2 maalmood socon doona ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta Somaliland, ergada kasoo qeyb gashay warfidiyeenka iyo qoraa u badnaa Kasoko. Waxaa kale oo furitaankiisa marti ku ahaa mas-uuliyiin ka socota dowladda oo wasiiro u badnaa, mas-uuliyiin ka socota xisbiyada mucaaradka ah, mas-uuliyiinta ururada saxaafadda Somaliland iyo marti sharaf kale oo uu ku jiro wasiirkii hore warfaafinta dalka Kenya oo islamarkaasna ah warfidiyeen leh idaacad madax bannaan. Kulankan ujeedkiisu yahay in xukuumadda iyo warfidiyeenku isla eegaan caqabadaha warbaahintu tabanayso iyo qaladaadka jira ee ay tahay in la saxo si madmadowga looga saaro wada shaqaynta warbaahinta iyo xukuumadda. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Maxamuud Jaamac Cabdi Xuuto, oo furitaanka kulankan ka hadlay ayaa sheegay kaalinta ay warbaahinta Somaliland ku leedahay dhismaha dowladnimo ee Somaliland. Waxaanu dhinacyo badan ka egay dhibaatooyinka ay warbaahintu tirsanayso iyo caqabadaha ay kala kulmaan xukuumadda. Gudoomiye Xuuto waxa uu si gaara hoosta uga xariiqay culayska cashuuraha dhowaan xukuumaddu kusoo rogtay ku yihiin warbaahinta madaxa bannaan. Gudoomiyaha ayaa sida oo kale dhaliilay gacanta ay dowladdu ka geysato horumarinta warbaahinta madaxa bannaan oo uu sheegay in ay dhiirigelin iyo dhisid u baahan tahay.
Mushkiladaha ay saxaafadda Somaliland la tiicaysa, la daaladhacaysa waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 3 sano ka hor inuu halkan ka ballan qaaday inuu saxaafadda u dhisi doono iskuul ama xarun ururka SOLJA leeyahay oo lagu tababari doono saxafiyiinta Somaliland, maadaama oo saxaafadda mar walba siyaasiyiintii xukuumaddu ay ka cabato. Waxaanu qabnaa himigii iyo qorshihii Madaxweyne Siilaanyo inaan halkii laga soo qaadin. Madaxweyne Siilaanyo wuxuuna siiya dhulkii sacab baa lanoogu diiday. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ballan qaaday in Jaamacadda Hargeysa loo furi doono saxafiyiinta Somaliland. Waxaa uga abaal naqaynaa safaaradda Ingiriisku inay suurto gelisay sanadkii hore jaamacadda inay furto class degree iyo class diploma. Hase yeeshee waxaa qabnaa mashruucaasi in uu liicay oo madaxdii iyo mas-uuliyiintii aanu islahayn halkaasi ka sii wadaya runtii inaanay waxba ka qaban.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija, Marwe Fahme Yuusuf, oo iyaduna furitaanka shirkan ka hadashay ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in madashaasi lagu soo bandhigo tabashada jirta. Marwe Fahma waxay si gaar ah ugu dheeraatay doorka ay haweenku ku leeyihiin warbaahinta, iyada oo nasiib darro ku tilmaamtay in aanay kaalintii ay mudnaayeen ka helin hay-adaha warbaahineed ee dalka.
Annagu waxaanu nahay ururka gabdhaha suxufiyiinta. Hablaha waxay qabaan tabashooyin gaara. Saxaafaddu tabasho guud bay qabtaa, habluhu mar walba iyaga tabasho gaaray qabaan, ha u qabaan media houseska ka shaqeeyaan iyo dhammaan yacni caqabadaha mar walba ka hor yimaada. Taana waxaan odhan lahaa qorshayaasha wasaaradda ee laga hadlayo ilaa maalinta beriya in lagu daro gabdhaha cabashooyinkooda gaarka ah oo la siiyo space-yo u gaara.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo kulankan joogay ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda ay saxaafaddu u leedahay qarannimada. Wasiirku waxa uu ka jawaabay qaar ka mid ah eedaha uu guddoomiyaha ururka Solja soo hordhigay shirka, waxaase uu ku taliyey in xukuumaddu ay ogoshahay in wadahadal lagu dhammeeyo waxyaabaha laysku fahmi laayahay. Mudane Kaahin waxa uu sheegay in si kasta oo loo kala aragti duwan yahay, haddana arrinta waajibka ahi ay tahay in loo midoobo dhismaha dalka iyo horumarintiisa.
Aragtiyaheenna iyo fikradeenna siyaasiga ah aynu ku kala duwanaano, laakiin waxaynu nahay qolo qura oo qaran qura wada leh, sharci qurana wada leh.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota labada xisbi siyaasadeed oo ka waramay muhiimadda warbaahintu u leedahay dowladnimada iyo horumarka, kuna taliyey in la saxo gaabiska iyo qaladaadka ay sheegeen in warbaahintu ay leedahay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.